Guushii Manchester United ay Khamiistii ka gaadhay Chelsea waxay xaqiijisay in xilli ciyaareedka dambe ay ka qaybgeli doonaan tartanka Champions League iyo in Liverpool ay ka maqnaan doonto tartanka ugu weyn Yurub oo ay u dhaadhacayso Europa League. Jurgen Klopp iyo wiilashiisa oo xilli ciyaareed adag u soo maray ayaa waxay ka qadayaan tartanka Champions League oo ay si xidhiidh ah ugu soo baxayeen 7dii sano ee ugu dambeeyay, oo ay saddex jeer finalka yimaadeen, isla markaana laba jeer laga qaaday, hal marna ay ku guuleysteen. Liverpool oo ahayd kooxdii Real Madrid xilli ciyaareedkii hore goolka dirqiga kaga badisay finalkii ka dhacay magaalada Paris, waxaa galaafatay bandhigooda liitay horyaalka Premier League. Maxamed Salah ayaa isla Jimcihii muujiyey siduu u dhibsanayo in Liverpool ay ka maqnaato tartanka Champions League, waxaanu canaantay ciyaartoyda kooxdiisa oo uu sheegay inay tahay natiijada bandhigooda liitay. Xiddiga reer Masar oo 19 gool oo horyaalka u dhaliyay Liverpool waxa uu sheegay in Europa League uu u arko inuu yahay meel ka hooseysa heerkuu doonaya inuu ka ciyaaro, laakiin tababare Jurgen Klopp oo u jawaabay ayaa taageerayaasha u xaqiijiyey in xiddiga Masar aanu ka tegi doonin Anfield xagaagan. Jurgen Klopp ayaa sidoo kale digniin u diray ciyaartoydiisa, waxaanuu sheegay in laacibka aan doonayn inuu ka ciyaaro Europa League inuu iskaga tegi karo oo weliba isagu baabuurkiisa ku qaadi doono. Waxaanuu yidhi: Maxamed Salah wuu jecel yahay halkan. Haddiiba ay dhacdo in ciyaartoy yimaado oo igu yidhaahdo uma inaan soo bixin Champions League, waa inaan iskaga tago, aniga ayaa baabuurkayga ku qaadaya oo geynaya kooxda kale ee uu doonayo. Maaha Maxamed Salah oo keliya, laakiin dhammaan ciyaartoyda ayaan fariintan u dirayaa.